Hay-adda Candlelight ayaa maanta tababar u soo xidhay 20 haween oo muddo 4 bilooda baranaya xirfadaha gacanta amaba dawaarka. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Candlelight iyo Soka, ayaa waxa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tababarkan gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Maxamuud Siciid Cadaad, iyo madaxa mashruuca Kayse Xasan Gaboobe.
Intaanu marka hore gelinno wixii ka soo baxay ku xidhantahay wax wada qabsigeena dambana, insha Allahu waan rajeynayaa sidii mashaariic horoo aada u midho dhalay oo Oodweyne iyo gobolku intuu ka kooban yahay laga fuliyey, sidii natiijo fiican oo waxtar leh runtii looga gaadhay, in kana uu runtii looga gaadhayo.
Dhigataa waxa weeyaan maanta markaanu idin siino dawaarada idinkaa leh, horena idin siinay, idinka waad ku tababarateen, maantana waad qaadanaysaan. Inantu waxaa laga rabaa inay dhigato meel meherada oo waxaweye loogu yimaado oo ay dharkaa ay maantana tuseen ay dadka ugu tusho.
Cabdinaasir Axmed Cismaan oo ka socday hay-adda Soka oo qaabilsan dabagalka mashruucan iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ardayda baratay xirfadahan gacanta ee dawaarka kula dardaarmay inay iyaguna bulshada uga faa'iideeyaan.
Haddii 20kiina dumara wax la baray, waxay ka dhigan tahay in 100 dumarahoo reer Oodweyne ama reer Daadmadheedh kabaabiga intay xukunto Oodweyne in la baray ayay ka dhigan tahay. Qof kasta oo qaatay dawaar ama xirfadan la baray, waxaan rajeynaynaa inay iyaguna, sida uu sheegay Naasir, inay baraan iyaguna, ay macalimiinta beritoola noqdaan, ay baraan arday kale.
Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Iminkana hay-adda waxaanu leenahay saa nagaga sii hadhina ee magaalada sidii dadkii kale naga dambeeya wax ugu qaban lahaydeen, insha Allah falowgeed fala.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxqabad dhaba ayaa ka socday, ayaa ka hiilgalay. Waxqabadkaasna insha Allah hay-addii dee keentay ama u keentay abaalkeeda waa waxweeye Ilaahay ha ka jisaa siiyo. Dadkan haddaba bartay ee saaka hawshan muddada 4ta bilood ay u socotay tababaranayay waa dad reer Oodweynaa ama gobolka Daadmadheedha. Mar haddaa intiinan saaka nasiibka u hesheen qaybtii koowaad, waxaa Ilaahay maanta idiin dhiibay qalabkii aa ku shaqaysanayseen. Hawshaas iyo qalabkaa laydin siiyey iyo waxbarashadiinna iyo muxuu ahaayeen farsamada aa barateen inaa meel wanaagsan kula noqoto, anaa ka faa'iidaysaan oo ay noqoto kuwo marka dambe loo yimaado wax hirgeliyey si kuwa kale ay inugu yimaadaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay xirfadaha dawaarka. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.